Subaxnimadii hore ee saaka waxaa magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ka ambabaxay wafdi ballaaran oo hogaaminayaan wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta ee tiknolojiyadda Somaliland iyo horumarinta biyaha, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha guud, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, barsaabka gobolka, maayarka magaalada Gabiley iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka ayaa subaxnimadii hore saaka u kicitimay degmooyinka Allaybaday iyo Geedbalaadh. Wafdigan ayaa ugu horreyn gaadhay degmada Allaybaday ee gobolka Gabiley, waxaana wafdigaas ay soo dhaweyn ballaaran kala kulmeen bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Allaybaday. Intaasi kadib mas-uuliyiinta wafdigan ayaa kormeeray dhismaha waddo 1 kilomitir ah oo dhex mari doonta gudaha degmada Allaybad oo ay hirgelinayso dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, oo ka duuleysa kor u qaadista horumarinta degmooyinka gobolka Gabiley. Haddana si rasmiya loo bilaabay hirgelinta dhismaha wadadaasi halka kilomitir ah oo ah nooca asfal rowga ah. Warna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Allaybaday, Cabdirasaaq.
Waan idin soo dhaweynaynaa aniga oo ku hadlaya magaca bulshaweynta degmada Allaybaday mashaariicda aad soo kormeerteen oo ay kow ka tahay MCH ka loo dhisayo magaalada Taysa iyo waddadan Allaybaday maanta aynu ka dhisayno, kilomitirkan degmada Allaybaday maanta aynu ka dhisayno ee ay naga caawiyeen maayirka degmada Gabiley Maxamed Amiin iyo golihiisa deegaanka, oonu aad iyo aad ugu mahadnaqayno.
Gobolka Gabiley waddadan horaysiyo dambaysa gool buu ka ciyaaray gool.
Waxaa noo muuqata maanta in wuxuu noo soo socday waxqabad ballaadhan, nimco ah, kalgacal leh.
Maanta mashruuca halkan aynu iskugu nimidnay ee ah samaynta waddada Allay Baday waa waddo 1 kilomitir ah oo magaalada dhexdeeda aan marinayno. Halkaa kilomitir oo dee cabiradeedu kala duwan yihiin, laakiin ah sidii standardkii loo sameynayay markaa dariiqyada, kuna jira miisaaniyaddii sanadkan 2020-ka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi, ku-xigeenkiisa, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka.
Halkan waxaa ka socoto aynu kormeer ugu nimidnay waddo 1 kilomitir ah oo ay dhisaso dowladda hoose degmada Gabiley, oo la dhigi doono rooga, oo noqon doonta laamidii ugu horraysay ee taariikhda magaaladan Allaybaday yeelato. Degmada Allaybaday waxtarka golaha deegaanku maanta muu bilaabmin. Mashruuca ugu weyn ee Allaybaday Arabsiyo waddadaasi tiirkay ku taagan tahay waa golaha deegaanka ee Gabiley. Intii ay bilaabantay ilaa maanta qaadhaanka ugu badan waddadaa waxa bixiye golaha deegaanka ee dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Guddoomiyaha golaha deegaanka annaan ku-xigeenka ka ahay ma aha kilomitirkii ugu horreeyey. Xagga marka laga tago waxyaabaha qaadhaanka iyo waxyaabaha howlaha kale, waa kilomitirkii saddexaad ee waddada Allaybaday iyo soo socota ku jira weeyaan intii aanu joognay. Marka kilomitirkani wuxuu dhex marayaa magaalada Allaybaday.
Wax badan baad nalahaydeen golo deegaanaan, maxaad ka qabateen Allaybaday? Maanta wakaa mashaariicdii aan bilownay.
Dadweynahana waxaanu leenahay waa ballanqaadkii aanu idiin ballan qaadnay.
Farxad bay noo tahay maanta in iyadoo wasiiradiina ay joogaan in maanta quruxdii la arko waddadii ballaadhnayd ee ugu horreysa Allaybaday ee laamiya ee laga sameeyo.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Deeqa iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid Maxamed.
Maanta waa aragtaan, waxaynu joognaa waa Allay Baday. Markii aan gobolka imi, waxqabadka ugu horreeyey aan arkay ay qabatay golaha deegaanku waxaa ka mid ahaa waddadaa dheeree ay maalgeliyeen, ay ama ha noqoto lacag kaasha ama ha noqoto sida kale ay u caawinayaan intaba, xanaanooyinka iskuullada oo ay aad u caawiyaan wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka intaba. Inkastoo mar kasta aanu qirno inay wax qabteen, uguna ducaynayna inay soo noqdaan.
Waddadu kaabayaasha dhaqaalaha waxa ugu horeeya weeyaan. Meel ay wadda martay waa la ogyahay oo waddanka waxa weeyaan jagooyinka ku soo dhawaada way qaaliyoobaan, meheradaha laga furaa, bilicda magaalada kordhisaa, isku socodkay fududaysaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ree Allay Baday waxqabadkaa loo fuliyey in iyaga laftarkooduna ay noqdaan kuwii ku mahadnaqa qof.
Markaa horta waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka Gabiley, gaar ahaan kuwa degmada iyo maayarka iyo tiimkiisa oo wax muuqda ka qabtay degmooyinka iyo maxaa yeelay tuulayaasha hoos yimaada gobolka, oo aad iyo aadna ugu mahadnaqayno. Reer Allay Badana waxaan leeyahay waxa wax lagu gaadha ama lagu qabsaa Somaliland ku gaadhay wax way horta contribution bay ku qagaadha wax.
Gabagabina halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Cabduli Sheekh Cabdilaahi Suufi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye.
Maalin Arbaca waxaan joognaa degmada Allay Baday oon u nimid kormeer ka socota degmadan ay hirgeliyeen golaha deegaanka Gabiley, oo igu weyn tahay waddada 1 kilomitir ee dhex maraysa degmada Allay Baday. Runaantii si fiican u socota, meel fiicanna maraysa, kana muuqato in loogu talagalay inay tayo fiican ay waddadaasi ku dhammaystiranto ayaan u joognaa. Kolley aad baan ugu faraxsanay inaanu mashaariicda aragno. Golaha deegaanku waajibkooday maaragtay gudanayaan, kolley beryahan dambena dardar xoogii ku wadaan.
Socotay waddadaasi annagu waxaanu ka soconnaa dowladdii dhexe. Kolle way isla noqon doonaayo wixii aanu ka qabanayna iyo doorka aanu ka qaadanayno waanu la noqon doonaa haddii alla yidhahdo. Halkan biyo badan baa yaallo.
Kolley anu wasaaradda horumarinta khayraadka biyahaanu naho xafiis waa ka furanayna, taa waa idiin ballan qaaday. Iskamaan idhaahdeen hadalka ee sidaad uga shaqaysataan biyahan ogahay eed idinku gacantiinna ugula soo baxdaan ee u samaysateen dhaamamka. Waxba ilaa hadda annagu idinkumaanaan soo kordhin, kuwiinnii baa idinku filaado. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihi.
Intaasi kadib mas-uuliyiinta wafdigani ayaa u kicitimay degmada Geedbalaadh ee gobolka Gabiley, waxaana mas-uuliyiintaasi xadhigga ka jareen xarunta dowladda hoose ee degmada Geedbalaadh oo hirgelisay dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, oo xilligan ku taagan tallaabada horumarinta degmooyinka kale ee gobolka Gabiley. Waxaana mas-uuliyiinta wafdigaasi kaasi kusoo dhaweeyey bulshada ku dhaqan deegaanka Geedbalaadh. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Geedbalaadh iyo sidoo kale bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi oo dowladda hoose uga mahadnaqay hirgelinta mashaariicdan.
Mar labaad iyo mar saddexaad ba aan u mahad celinaynaa golaha deegaanka ee Gabiley oo uu kow ka yahay guddoomiyaha golaha Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Mudana maayar, ee waxqabadka aad ka samaysay degmada Geedballaadh run ahaantii aad iyo aad bay maamulka degmada Geedballaadh iyo bulshaduba aad iyo aad bay ku ogyiin. Waxaanay isweydiinayaan bulshada reer Geedballaadh, malaha lacag ma haysaan aad ku deeqdaane, talo wuxuu u baahan yahay maayarkaasi, talo ma idin soo mari bay isleeyihiin.
Xadhika jirka xarunta degmada Geedballaadh waxaan u mahad celinaynaa golaha deegaanka ee Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa waxa lanoo qabtay.
Joognaa waa Geed Ballaadh. Waxaan ka guddoomaynaa mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, badhasaabka gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha gobolka Gabiley Maxamed Amiin. Waanu mahad celinaynaa.
Maanta xadhika jarkeeda aynu taagannahay oo ah xaruntii dawladda hoose ama iminka noqonaysa xarunta maamulka degmada Geedballaadh haddii Alla ka dhigo, oo aan hore u lahayn xafiisyo. Waxaan uga mahadnaqaynaa maamulka gobolka, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha golaha deegaanka.
Ee xadhigga looga jaray rugtii ay ku shaqayn lahaayeen. Waa la yidhi maalin walba xareedi bannaanka ma taallo, waxa la isku geegeeyey uunbaa dee wax lagu dhisaa, ma og tahay.
Halkani waxa weeyaan degmadii Geedballaadh. Waxaynu maanta u soconnaa xadhika jarka xaruntii dowladda hoose oo ay hirgelisay degmada Gabiley. Maayarka Maxamed Amiin iyo xildhibaanadiisu, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waxqabad fiican baad ka fulisay. Waxaan degmadan Geedballaadh waxaa kaloon u soo jeedinayaa wasiirka wasaaradda biyaha kaa codsanayna, wasiir, ceelkii wuxuu noqday ceel gaboobay oo da'a, sidii aad ceel labaadna ugu hirgelin lahayd baan wasiir kaa codsanaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo barasaabka gobolka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha.
Mashruucan aynu hadda joogno ee xadhika jarka xaruntan maamulka ee degmada Geedballaadh waxay ka mid yihiin mashaariicaha golaha deegaanka ee Gabiley u qorsheeyey gobolka sanadkan dhammaanaya 2020-ka. Mashruucan aynu hadda joogno waa mashruucii saddexaad ee sanadkan aanu ka hirgelinno magaaladan Geedballaadh. Waxa kordhin iyo dayactir lagu sameeyey iskuulka hoose dhexe ee degmada oo ay degmada Gabiley samaysay. Waxa ballaadhin aynu ku samaynay xanaanada hooyada iyo dhallaanka oo aanu u dhisnay qaybtii dhalmada oo aanay hore u lahayn. Halkanaynu hadda joognaana waa xaruntii maamulka oo aanu degmada hore u lahayn. Waxaa inoo muuqdaa saldhiggii oo isaguna isla dowladda hoose ee degmada Gabiley runtii ay hirgelisay.
Dadka reer Geedballaadh marna degmaynu doonaynay oo waynu halgamaynay, inkastoon ku guulaysanay oon anigu ahaa ninkii degmadaa hirgeliyey ee degmadan maanta aynu u wanqalayno degmanimadeeda ka soo qaaday madaxweynihii xilligaa joogay Daahir Riyaale Kahayni lahay, cimrigiisa iyo camalkiisaba ha barakeeye. Waxaan leeyahay nima ku hadhay hooleysaaye, nin walow degmadaa ka tirsaniba ha guntado.
Oo aad arkayseen ayaamahan gobolka waxqabadkii aan wadnay. Waxqabadkaasi waxaa ku suntan marka hore dowladda hoose oo wixii loo igmaday dee fulinaysa. Mar labaadkana waxaa ku suntan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar saddexaadkana waxaa ku suntan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiiradu ama agaasimayaashu waxay ku fadhiyaan xafiisyo aada u qurux badan iyo guryo aada u wanaagsan. Waxaan qabaa wasiirada ama agaasimayaashu xafiisyada ay fadhiyaan kuwan baa ka qurux badan. Inaad niyada gelisaan haddaad tihiin reer Geedballaadh inay xafiiskaa degmadu ayaan soran waa xafiis yar, aad ogaataan inuu yahay xafiis weyn oo maamulkiile oo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayihii. Laakiin idinka maxaa laydinka rabaa? Dee xafiis madhan oy soo fadhiistaan maahay, waa inaad cashuurtii beeraha soo xaraysaan oo xafiisku shaqeeyaa.
Adeegyadiina ina degmada loo dhammaystiray waa halkan waa laga sheegay. Maamulka gobolka Waanu uga mahad celinaynaa in adeega ay soo gaarsiiyaan degmada muxuu ahaa Geedballaadh iyo degmooyinka kale ee gobolku leeyihiin oo ilaa shalay aanu ku jirnay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa, waajib qaran ay guteen. Waana xafiiskana wuxuu ka mid noqon doonaa xafiisyada qaranka loogu shaqaynayo, ujeedada loo sameeyeyna inuu ku shaqeeyo. Aad baan idinku dardaarayaa agabkiisa iyo ilaalintiisa iyo nadaafadooda. Hadday habla iyo ragba kii u xaydanayaaba inuu xafiiskaas sidaa loo furay nadiif u ahaado oo aanu noqon sidii xafiisyadii hore laga furi jiray degmooyinka kuwa loo adeegsada ujeedooyin kale, inaanu idinka noqon baan Ilaahay idinka baryayaa.
Waxaana rajaynayaa degmooyinka kale iyo gobollada kale inay iyaguna saasoo kale ku daydaan, oo ay ku daydaan maamulka golaha deegaanka Gabiley, inay ku daydaan oo isa iyaguna waxqabad saasoo kaleba laga rabaa. Kulli iyagana waanu soo eegi doonaa haddii la idhaahdo. Loo dhisay xafiisyada quruxda badan ee xarunta wanaagsan loo sameeyey ee Geedballaadh. Guddoomiye, gaariga annaga ka hawlgelayna wasaarad ahaan, gaarigii degmada annaga keenayna oo ka hawlgelayna. Adiga waxaa lagaa rabaa, tartamaa jira, shalayna waan ka sheegay aga baryo baashiiba degmooyinka sanadkan soo socda haddii la idhahdo waa la gudageli doonaa. 101 degmo ayay Somaliland leedahay oo la magacaabay. 101-kaa degmo markaa degmaduna magacuuna haata maaha. Degmooyinka waxaa la rabaa imanka inay la kala saaro, tartanaa jira, waa la kala saarayaa, qiimeyntooda baa la gelayaa. Degmada hadha inaydaan noqon baa laidinka rabaa reer Geedballaadhow.
Ka hadlay wasiirada wasaaradaha isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda iyo sidoo kale horumarinta biyaha Somaliland.
Waxqabadka golaha deegaanka waad aragtaan, dhammaan uu gaadhay gobolka qaybihiisa kala duwan. Waxyaaba badan bay qabteen oo runaantii qaar badan soo aragnay, qaar kalena iminka gacanta lagu hayo, qaar kalena mashaariic kalena ay dhagax dhigeen sanadkan. Markaa mashaariic dhowr iyo toban oo kala duwan bay hirgeliyeen, waxqabadkoodu u muuqdaa. Markaa in loogu mahadnaqo weeyi hawshii laydiin diray waad ka soo baxdeen in badanoo ka mid ah. Sidaasi la mid a waxaynu iminka u taagannahay oo aynu sugaynaa inaynu galno doorashooyin soo socda, xildhibaanaynu dooranaynaa heer deegaan iyo heer baarlamaana. Dardaarankaan siinayo dhammaan reer Gabiley, si gaarana reer Geedballaadh, waxa weeye dadkaynu dooranayno inuu siino codku ha noqdaan dad hadhow toole wax qabta oo wax ku soo celiya deegaanka.
Horta waa idinku mahadnaqaynaa, waa aad baanu idinku mahadnaqaynaa sidaa noo soo dhoweyseen. Wixii laga ballan qaadayna waanu fulinaynaa haddii la yidhaahdo, hadday ceelkii tahay iyo hadday gaadiidkii tahayba. Waxaad naga codsateen, waxaan u malaynaya wax weyn inaanu ahayn, waa fulinaynaa haddii la yidhaahdo. Degmadan iyo taariikhdeedana lama ilaawaan weeye oo waa la ogyahay, ninkaan ogeyna waynu u sheegi.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka, degmooyinka gobolka Gabiley.